Cimaamadaas maanta Wacayslaan u wadaa, Abgaal oo dhan uma wado, laakiin warkan maqlay oo war farxadeeda hadduu run yahay waa ogtihiin generaalku hadduu jiifo iyo hadduu qandha hayso, Shabaaba maanta lala diriray, waa la dilay, degaanku intuu ahay, qabiilku intuu ahay. Markuu soo dhegadhegay oo maqla degaan hebel iyo qabiil hebel, generaalku waa soo kacaa, qoladaasna cimaamadaasuu u keenaa. Waxaa la yidhi Wacaysle maantay Ceel Dheeray galeen, khawaariij dhergay oo bakti ka dhergay dileena la yidhi. Videoga kala kacsada, adinkuu idinku saabsan yahay maanta. Waxaan rabaa marka horta Ceel Dheer hadduu Wacaysle tagay, midaan ka rabaa inuu fuliyo, inaad joogtiinaan rabaa meesha. Shabaabku intuu Soomaaliya joogo waa idin soo weeraraa, annaga maalin kastaa nala soo weeraraa, bil sanad ka hor aan iska xoreyn. Muhiimaddu waxay tahay inaad Ceel Dheer joogto, Shabaabku soo weeraro, maanta la soo tebiyo, markii galabta dagaalku dhammaadana Wacaysle weli Ceel Dheer jooga la yidhaahdo. Annagaba Jicibo iyo meelaha oo dhinaca kale u duleelo oon dad naga xageyn ay ka yimaadeen, annagoo joognay noo yimaadeen, waa dilnaa. Galabtiina annagaa joogna, waa ogtihiinoo xawaadlihiioo la sido meydkiisii iyo baabuurtiisii iyo Shabaab meesha jooga lama arko, iyo calankii madoobaay lama arko. Waxay isla meesha hadda ka hor horaad u tagteen, ciidamo fara badanna waa idila socdeen, muufaa idinku soo dhacday, xoogaana kaftanaan qac ka siinahay. Waxaa la yidhi Abgaalku muufiya macsare hadduuna arkaynin uma baxayso. Horta dagaalkaana idinka warrama, dagaalkaanu yaa maali jiray? Waa gabadhaynu guur malakii la dhihi jiray, waa gabdhuhu kee hagoogta dhigi jireen waa. Wallahi haddaa ogtihiin, haddii kale dagaalka cayaar cayaar maaha. Gaal oo dhan oo diyaaradeeda wadataa xaba ka qabo waysa, waa khawaariij maanta oo kale. Marka waxa waaye gobonnimo iyo taariikh dad ka tegey haddaad rabto waa inaad dhimasho quurto. Looma baahno inaad ciyaar cayaar iyo reero kula deganood maalin isdagaashaan oo laba nin kala disheen iyo wixii maahan. Kanu kan waa mid qaraxyo wato, xaniinyow rabaa, yaa maali jiray raba uu rabaa, hebel hal loo wacuu rabaa. Waxa waaye hebelaa waagaasna xureey inuu reer walba dhahaa la rabaa. Kanu mid taariikha waa dagaalkaanu, ciyaar ciyaar maan. Horta Soomaalidu saas uma ogo. Kanu mid taariikhda galaa waaye oo ku suntan, qolo walbana meelay ka gelaysaa, waa lagu kala horeeyaa, waa mataqaanay lagu kala dhiirid badnaay, laakiin cid ka qadaysa taariikhdan ma jirto. Qolo walba taariikhdeeda inay qorataa la rabaa. Kay gabdhuhu garbasaar ka dhigi jireen, rag ma qabna dhihi jireen, waa kay odayaashu dhihi jireen, waa gabarta aynu guur male kii la dhihi jiray. Waa odayaalaha laga rabaa horta inay yidhaahiin gabadha aynu guur male. Gabdhahana waxaa laga rabaa inay yidhaahiin rag ma qabno, oo la isku dhiirigeliyo. Waxaa islana waxaa laga rabaa maantay maalinteeda kale haddii aad sii joogtaan geela la cuni lahaa xataa anaa qabo, balse idiin dhiirigelinaa. Fiiri, Soomaalida kale dhiirigelin uma baahna, laakiin adinka saad usii cararaysa inaad nafti ii keentaan, anuguna idiin garbaasha. Walaalahayna waa tiino, waa idin jeclaa. Anuu ninkan garbaasho waa ninkan dadku u jeclaa. Maalin walba mataqaanay Abgaal kale muufu dubay oo Cadala taal iyo Kaaraan idinku soo dhici. Gabdhaha Wacaysle horta muufa si loo duba ma yaqaanin ma ayagu. Burka intaad soo rartaan muufada ku duba Ceel Dheer. Nimanka hadday muufo cunaan waa joogaan. Midda kale, Wacaysle waxaa lagaa rabaa shawa hadduu ku soo weerar cawada oo dadkaa dhintay inaad joogto, midkaada duugato, kooda soo bandhigto, berri lagu soo weeraro. Dadkaan maalin walbaa lasoo weeraraa, waa aragtay meel walba waxa waaye camaara iyo wixii ka dhici jiray, haddana dadku kama qaxaanoo Habar Gidir kale ma aadaan. Adiga marka muufadaanad Cadale iyo Kaaraan u doonaysa, gabdhaha Wacaysloo qaladka adinka waa haddii nimankaasu muufalaan Ceel Dheer uga baxaan. Gabdhaha Wacayslaa laga rabaa dulmigaas. Duba waa taqaanin muufada sida loo dubo, Kaaraan iyo Suuq Bacaad saa ugu dubi taqaaniin, maad ugu dubtiin Ceel Dheer? Muufa waa isku muufa, burkuna waa isku burkii. Maxay tahay farqiga u dhexeeya midda Ceel Dheer lagu dubay iyo midda Cadale iyo Warshiiq lagu dubayo? Midda kale, Abgaalow, marka gudihiina Abgaalka qaarna uu mujaahidiin yahay, Abgaalka qaarna uu yahay Abgaalkaas kale inuu marti u noqdo. Horta dagaalkan waxa bilad ka qaatay nimanka la yidhaha Ciise Rati iyo nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo Agoonyar. Abgaalka kalena kuwaasoo marti u yahay. Kama hadlayo kuwa meelahan Cadale iyo Kaaraan iyo degan oo nabadda iyo Suuqbacaad iyo kuwaas ma sheegaa, laakiin Abgaalka dhulka colaadda joogo. Marka Abgaal oo biladaha isi siinaya asugu kow waa inuu Ciise kasoo bilaaba furunta ugu dambaysa koonaha Abgaalay degan yihiin. Waagay dagaalka galeen say u qabteen hal maalin kama tegin Ciise, waa ogtihiin. Abubakar iyo halkaasuu kasii xigaa, xataa koruu kasii xigaa, Abubakarkaa ku xigaa, ayaguna waa joogaa, yaana ka tegin. Waxa ku xigo Warsangeliga, Cadcaddi iyo dhulka Cadaanlixi iyo dhulkay lahaayeen waa joogaan ayaguna. Kuwaan ayaguna waa joogaan, Mahdaa iyo waa joogaan. Maxay tahay marka Wacayslahan maalin walba Abgaalka inta dardara muufada gadaal u doonaa, sida gabdhaha Warsangeli iyo gabdhaha Agoonyar iyo gabdhaha Abubakar iyo gabdhaha Ciise Rati iyo muufada u dubaan iyo raggooda furmaha ugu geeyaan? Gabdhaha Wacayslo, raggiina muufada u geeya. Haddii kaleeto Mataqaanay Wacaysle Abgaal kale gabdhaha ka doontee ka hor leexda. Taasna waa taasaa. Ceeldheer lagama soo bixi karo. Janaalku cimaamadda hadduu keeno Ceeldheer in la joogo u keenay, nacayb uu khawaariij u qabo u keenay, bartiina jooga. Ciidamadiina waa soo socdaan, horeyna waa laydinka sii maraa, xagga ciidama idinka dejinaynaa. Meeshii la qabto walaalayaal yaan laga bixin. Horta Wacays loo mid isku darinaa halgan iyo gobonimo iyo taariikh inaan ka tagaan raba, rag in uga dhintana ma raba ha dhihin. Dagaal la galo laguma yaraado. Dadka idinka dagaal badan oo 24/7 dagaal ku jiraa tira ka qaaday dagaal. Dagaala lagu yaraadaa waa been, waa lagu farcamaa, waa lagu bataaba. Qabiil walba qabiilka kale intuu ka dagaal badan yahay waa ka badan yahay. Annagoo idinka dagaal badana idinka badan, maxaan u yaraa wayna haddii dagaal lagu yaraado? Adinkoon dagaal gelin, annagoo sanadkii inta naga dhimato intiina nool ka badan tahaya, ciiddaasaa tuulo walba 1 milyan oo qof joogta, halka dhulkiina cidle cidle ka yar. Waxaan idiin sheegaa marka, war Ciisaba waa noolnahay, geeska nala simanuu jooga, ilaa iyo agoonyar lagu geeyana waa joogaa Abgaal. Dhinacaan Harti Abgaal oo dhan intuu u badan yahay dhulkiisa waa jooga, waa ku hoydaa, waa dhintaa, waxna waa laga dilaa. Shabaab waa qubtaas iska qasaan, inkastoo Cali Isbaareen la yidhaaho inkaar oon Abgaal uga dhacday oo meesha u fadhiyo. Waxaan rabaa marka Wacays loo cararka dhaaf walaalo. Maanta sidan cimaamada kuu saarnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, Ceel Dheer inaad u joogtaan rabnaa. Galcadii mise Gawaayna waa imaanaynaa. Budbud Xawaadlaa qabanaya, iska dhaafa adinka. Annagaa ballan qaadnay taas. Budbud meel dhib badan oo beebayaal iyo sugag lagu furtay ahayd, annagaa taas duca iyo faataxa ku qaadanay oon wax magac iyo waxaan uga rabnaana ayna jirin oo qabanayna taas. Jaytaa usoo socda Maxaas iyo Muqokori ciidankeeda qabanayo, weliba si gaara Cali Madaxweyne ka eed la-aada. Wacaysle hadduu Ceel Dheer joogo, xulafada kaloo Abgaalo maalin hore Warsangeli hogaaminayo, Ceel Cali Axmed joogta iyo Gorgor iyo Danab inta la isku daro, Galcadii mise Gawaa ha qabtaano. Dib u gurashada hana laga dhaafo. Janawari haddii la gaaro, doorasho iyo dastuur furow iyo xisbiyaan aadaynaa. Dagaal waa soo afjarma ka hor, waa inaan ka faa'iidaysanaa. Marka muufadana waa ina furunta la keena. Aad iyo aad idiin salaamaya. Anuu maalinta Shabaab la dilo aad aan u faraxsana. Qof kastoo Soomaaliya waxaan is iraahdaa, saad khawaarij u nacabtaha ma u naco. Waxaan ku nacayna wax kale maaha. Aniga shakhsiyan weligood waxba igama hadlayn, laakiin dadka Soomaaliyeed sidai u galaan, waryaa suuq dhan inta la qarxiyaa, ilmihii iyo dumarkii oo daadsana la arkaa, damiir ma liidin miya adinku? Marka taas ay dhabaysa moogiye, anigu halkaanaan joogaa, wax iga hadlayaan ma jirto. Weligaa inaan isma arkin, ismana arkayno, laakiin dhibaataday dadkayga Soomaaliyeed ku haayaan waxaan u necba. Saas haddaad u wada nici laheedana maba la arkeenba, laakiin qaarkaa inaa jecel.